الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. القائل: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد النبي المختار القائل صلى الله عليه وسلم: من أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. إخوتي في الله، Ilaahay ayaa mahad leh, Allahaasoo nagu soo kulmiyey beyd beydadkiisa ka mid ah, annagoo u ixtifaalayna bimowlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ayaa mahad leh muslimiinta caalamka meel allay ka joogaanba, daafaha caalamka dhinacay rabaan ha ka joogaane, ku ilhaamiyey inay u ixtifaalaan dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam biikhtilaafi lugaatihim wa tabaayuni buldaanihim. Allahaas ayaa mahad leh ummadahan kala luqadda ah ee dhulalkoodu kala fog yihiin garadsiiyey inay u ixtifaalaan nabiga dhalashadiisa sala allahu calayhi wasalam. Waad ogtihiin sanadkan iyo sanadihii hore sida yacni caalamka looga xusay ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay ixnaa laa nastadiic an nu'addii qiida anmulatin min xuquuqi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Annagu ma awoodno inaan ximin nagamida intaasoo ximin la eg inaan xuquuqda mustafaha aan u beegtoonno, ma awoodi karno. Wax kastoon qabanno, wax kastoon samayno, halahaas cijadaas ma xuquuqda nabiga ma dhammaystiri karno. Marka waa Ilaahay mahaddii allihina garadsiiyey inaan nabigayna u ixtifaalno, maxaa yeelay waa raxmaddii koonkan ugu weyneyd. Waxaa la yidhi dhalashada inta habeene annagana soo martay waxaa noogu fadli badan habeenku nabigu dhashay sala allahu alayh wasalam. Ummadda inta habeenee soo martay waxaa ugu fadli badan habeenkii koonkan uu soo daahiray nabigeena sala allahu alayh wasalam. Isaga haddii loo nisbeeyo habeenadii soo marayna, waxaa ugu fadli badan habeenkii la dheelmiyey ee samada la korsiiyey ee Allaahu rabbulcaalamiina uu la kulmay ee salaada loo soo dhiibay. Habeenkaas ayaa isagana ugu fadli badan inta habeenee soo martay. Haddii marka annaga habeenkii nabigaynu dhashay noogu fadli badan tahay, maxaa nagala rabaa? Sidaan iyo si kasii fiican. Maxaa yeelay hadda bisha lagu jiro waxaa la yidhaha Oktoobar, soo maha? Waad maqlayseen 12-kii Oktoobar markii la joogay dalkan mucaarad iyo muxaafadba way joogaan, waxay ka sinaayeen inay u fantasiyeeyaan calanka. Waxaa la yidhi waa habeenkii calanka, iyo munaasabad kale oo ku soo beegantay oo la yidhaha baddiyaa la soo dhiciyey. Waa loo xafladeeyey xaqiiqatan. Dadkii isdiidanaa waxay ka sinaayeen in calanka loo ixtifaalo, baddioo la soo celiyana loo ixtifaalo. Dadaana aana u diidin, annagana noo diidaayo inaan nabigeenna u ixtifaalno sala allahu alayh wasalam, khayru khalqillaahi Kaana yabkii lisalaamatina, wuxuu u ooyi jiray adduun iyo aakhiraba inuu annaga salaamo Ilaahayna geliyo oo naar aynana taaban ayuu saacad walba u ooyayay. Qiyaamo haddii la tagana wuu u ooyaya, carshiguu ku hoos sujuudi doonaa. Adduunyada intii la joogayna wuu u ooyi jiray. Xadiidka Imaam Muslim, nabigu sala Allahu calayh wasalam waa habeen dhan ayuu wuxuu akhriyay laba aayadood: in tucadibhum fa inahum cibaaduka wa in takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim, iyo rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fa inaka gafuuru raxiim. Labadaa aayadoodna waxay ku soo kala degeen Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Ibraahim. Marka markuu labadaa akhriyey, nabigu ooyinuu la dhacay, habeenkii oo dhan uu ooyahay ilaa si Jibriil loo soo diro oo si Jibriil oo u yimaado oo uu yidhaah Allahu rabbulcaalamiina salaamuu ku salaamaaye, wuxuuna ku dhahaaye innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uk, waa kugu ridlo gelinaynaa ummadaada mana kugu xumaanfalayno. Waa ooy, muxuu rabaa? In hal naga mida naar uuna gelin, hal ummadiisa ka mid a. Inaan ka hor dhaca ma rabo, wacdi iyo waa noo dhiman yihiin. Aniga waxaa waaye waxaan ahay kelimadii sheekha, sheekhana ma mateli karo, laakiin caawaa la waayey, yaa u duqsan aa la yidhi maahane, kelimadan ku matelana malihi. Marka ikhwatii fillaah, waxaa waaye Sheekh Cabdullaahi xadiid hadaaya uu sheegaayo wuxuu ahay nabigu sala Allahu calayh wasalam Baqiicou soo siyaartay. Markuu Baqiic soo siyaartay, saxaabadii la socotay, markaasuu wuxuu yidhi wadidtu liikhwaanii, ikhwaankayga ayaan jeclaaday. Markaasay saxaabadii waxay yidhaahdeen awalasnaa ikhwaanaka yaa rasuula Allah, annagu soo ikhwaankaaga ma nihid? Laa, bal antum asxaabii, idinka asxaabtaydaa tihiin, waa ila saaxiibteen. Yaa waayo ikhwaanka aad sheegayso? Waa qolo anigana aanay arkin, iyagana anigana aanan arkin, iyagana aanay arkin. Ee waayahay rasuulka Ilaahay, maxaad ku aqoonsanaysaa berri hadday yimaadiin? Waxaa ku aqoonsan doonaa weysaqaadka, meelaha maxallu weysaqaadka oo dhan aan nuuri doona, markaasay inay ummadayda yihiin saasaan ku aqoonsanaa. Marka waxaa waaye nabiga saas annaga noo jecel. Wuxuu yidhi marka ummaddaas inay aniga i arkaan darteeda ayay naftooda iyo ahalkooda iyo maalkooda u iibsan lahaayeen. Walaxay aniga igu ay aragtidayda ku arkaayaan hadday jir lahayd, ilmahooda waxooda dhan ay bixi lahaayeen asay aniga arki lahaayeen. Dadkaas Allaha naga dhigo oo nabigu saas u ammaanay, annagana xaqiiqatan waa jecelnahay. Inaan jecelnahayna daliilkeeda saan waaye, saacadahan iyo qarashka la bixiyey iyo sida loo rabo. Nabiguna waa xadradan oo kale waa xaadira sidaan noo sheegeen. Marka nabiga sidaas noo jecel in marka dadna la yidhaahdo nabigiyaa la ixtifaal ha ixtifaalna yidhaaho, Ilaahay naguma daro, Ilaahay naguma daro. Waxaa kaloo ku khatimaa nabigeena sal Allahu calayh wasalam haddii la tago qiyaamu, haddii la tago, wuxuu yidhi aniga waxaan ku sujuudaa, uu yidhi, carshi rabbigayga carshigiisa hoostiisaan ku sujuudayaa. Markaasaa loo naadinaa yaa Muxamed irfac ra'sak was'al tucda waqul tusmac washfac tushafac. Waxaa leeyahay rasuulka Ilaahayow, madaxaaga kor u qaad, waxaad rabta su'aal, waxaad rabta dheh, waxaad shafaaco dalab, waa laguu shafeecaya. Sidaasaa marka khayru khalqillaahi oo u ooyaa, meeshaasuu ku ooyayaa. Markuu ku ooyaa waxaa la leeyahay madaxaaga kor u qaad, su'aal tucda, qul tusmac dheh, waa lagu maqlaa, shafaaca dalab, waa lagaa shafeeca, shafeeca waa lagaa shafeeca, waa lagu shafeecaya. Markaasuu marka ikhwatii fillaah, nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi nabi kasta duca mustajaabo ah ayuu leeyahay, nabi kasta ducou leeyahay, nabi kastana ducadiisii adduunyadou ku warsaday Ilaahay, markaasaa loogu ajiibay. Aniga ducadeyda wuxuu leeyahay qiyaamaan u dhiganaa, meeshaas ayaan ku kaydsanaa si aan hadhow aan ugu shafeeco. Marka shafaacada nabiga waxaa la isu barbar dhigay in laba In ummadaada saddex meelood laba meel jannada laga geeyo iyo in laguu shafeeca mid qaadaa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, shafeecadaan qaadana. Markaasuu nabigu soo u shafeecayo oo u shafeecayo ilaa marka dambo oo meliga la yidhaahdo khaasinu naar Maalik, malaga la yidhaahdo oo furaha naarta haaye, ilaa uu ka yidhaahdo, rasuulka Ilaahay ow, Ilaahay maxaad uga tagtay ummadaadii dhammee jannada wada gashatay, waxaad u reebtay heerkaas? Marka nabigayna saasa oo annaga salaamadayna saacad walbaba u ooyaaya oo mar walbaba ummaddiisa ka murgaaya, nin yahuudiyaha lasoo marsiiyaa layidhi nabiga oo meyd inta lasoo marsiiyey ayou ou ooya nabigu. Waa hadda yahuudi dhintay. Markuu ooya, Sid Cumar iyo akhyaaraha la fadhidee, yaa Rasuulallah, ninkan meyd waayo, waa yahuudi, waa yahuudi dhinta, xad kale ooye. Wuxuu yidhi, waa iiga fakato yidhi, naftaas ayaa naar iiga fakato yidhi, inay iga fakato ma rabo yidhi. Marka waxaa waaye, ikhwatii fillaah, maxabada nabiga nin walba maxabadiisu intay la eg tahay manaasilta oo jannada ka gelaayo ay la ekaanaysaa. Aquulu qowlii haada. Kelimada sheekhana kuma hadli karo oo sheekh kuma mateli karo, laakiin duqnimo laygu dhiibaye. Aquulu qowlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Shukran lakum liajli istimaacikum ilaya, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.